Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maanta waxaanu ka hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey oo Baydhabaad ogeydeen, iscaleemasaarkii siday ku dhacday, cidda ka dambeysay, waxaa ka dhici doona, cabsida la qabaa, iyo modelkan yuu sii saameyn doonaa Galmudug iyo Hirshabelle suu saameyn doonaa, iyo arrintan muhiimka ah oo lala fajacsan yahay in Iiraan ay amar siisay Xuutiyiinta inay dagaal ku qaadaan, ay ku qaadaan wixii soo marayo Baabulmandab. Okay, in ay Iiraan ay fasax siisay Xuutiyiintu inay weeraraan, taasoo macnaheedu tahay haddii Hormusna ay xidhan tahay, ay tan xidhan tahay, maxay noqon doonta? Marka arrintaa, labada arrin baan fiirinanaa. Soo dhawaada. Marka ninka haysta ilaalada kacaanka ee Iiraan waa nin culus, ma qoslo, ayaa wuxuu yiri dagaalkii wuxuu yeeshay weji cusub. Sababtuu saa u leeyahay waxa weeyaan ballankii la galay ayaa waxa buriyey Maraykanka iyo Israa'iil. Taasaa marka waxay keentay inuu yidhaahdo waxaan gallay weji cusub. Marka markuu leeyahay weji cusub, horeyna waxaad ogeyteen markii Mujtaba inuu noqday unpredictable, nimaan la saadaalin karin buu noqday, taasoo keentay in Maraykankii uu ku wareero oo dee istiraatiijiyadu qaadan lahaa uu garan waayo. 30 cishaa laga sanadkii cunaqabateynta laga qaaday, 2 5 cishaa dagaalkii aan joojinay kaabayaasha iyo meelaha naftada, bacdigeedna 10 cishaan uga dhignay. Waa nin wuu khalkhalay. Anigu dhowr jeer baa waxaan idhi ninku xabeeb buu u baahan yahay, dhaktar xabeeb ha loo keeno, bacdigeedna de xiriirka annaga si ugu hagaago. Marka hadda wuxuu leeyahay weji cusub ayaa bilowday dagaalkii. Wejigan cusub muxuu noqon doonaa? Caalamka dhan ayaa yaabi doona. Waa 72da saac oo soo socda. Laakiin fariinta kaloo diray waxay ahayd waa inay gebi ahaanba ajaanibtu ka baxaan gobolku yar. Hadalkaas hadal cajiib ah. Ajaanibtu waa inay gebi ka baxaan. Wuxuu ka cararayaa, wuxuu diidayaa maadaama oo meel walba uu duqeyn doono, ayaa wuxuu ka cararayaa dadka ajaanibta ku dhimanaya inay complicated ay ka sameyso xiriirka diblomaasiyadda adduunka la leeyihiin. Laakiin aan usoo noqono tii Xuutiyiintii. Xuutiyiinta haddii amar la siiyey oo ay bilaabeen howlahoodii iyo duquusaadkoodii, maalin dhoweedna meel 300 oo nautical u jirta Soomaaliya, Xuutiyiinta Soomaali ay qafaalatay markab iyo doon ay leedahay Iiraan. Marka ma la dhihi karaa Muqdisho hadda target bay tahay ama Xalane? Horeyna waxaa target ku ahaa Berbera. Mise isla Yuhuudda ayaa ka dambeysa in annaga nala weeraro, oo barnaamijkan waa barnaamij la xoqday si ay u suurtagasho Soomaaliyana dagaalka la soo geliyay, bacdigeedna la yidhaahdo waan waardiyeynaynaa Maraykan iyo Israa'iil meesha ku imaadaan. Meesha looma jeedo Somaliland, looma jeedo Muqdisho, looma jeedo Koonfur Galbeed, looma jeedo Soomaaliya loo jeedaa. Saa doontiin u fasirta. Marka arrinta maanta taagan, markii laga tago gantaalada la isdhaafsanayo in badan aan sheegnay, dadkii yani junub Lubnaan oo dhibaato badan ay haysato, waxaa hadda soo baxay in Xisbullaahi uu boodhka iska jaray, hub fiicanna uu ka helay Iiraan, taasoo meel yani dharbaaxo weyn ku noqotay Israa'iil ayna sugaynin, leanna mayn sugaynin Israa'iil, way sugayeen Iiraan inay hub helayso, laakiin waxay islaayeen Xisbullaahi go'doon buu ku jira, wax ma soo gaarayso, inkastoo dhulka dhigeen koonfurta oo Lubnaan. Dhinaca kale markaan fiirino mawduucan kale oo muhiimka, arrimaha arrinta Baydhabo, horta wakti saacadaba ha noqotee khadka laga saaray. Waktiga doorashada lagu qabtay iyo waktiga hore way kala duwan tahay. Annaga Axmedow baan la yaabanan, dee isbuuc baa la jijiidanayay, xoogaa wax yar u yaro dhow bay ahayd. Halka marka waxaad moodaa Lafta Gareen in uu saaxiibkiis ay shalay wax isla wadeen, markii wax lagu heshiin waayey isaguna uu qaatay tilaabadu, isla tilaabadu madaxweynaha uu qaaday shalay doorashadii gobolka Banaadir sidii loogu shubtay iyo filinkii naloo waday ayuunbuu qabtay. Anu laakiin cidna ummadda uma helinaya, arrin Soomaalinimo ayaan wadaa. Waxa meesha horta waxa hareeraha hadda waxaa jooga Ethiopian ayaa afartan dhinac jooga, ayagoo jooga Luuq jooga, Yurkud jooga, Xudur jooga, Waajid jooga, Bakool jooga, inay haddana magaaladii hareerayaan xoogaa waan ka yar xumaaday dhiig ahaan. Waa la iska heshiinaya Lafta Garan iyo madaxweyne, waa la iska heshiinayaa. Ninkaas saasuu madaxweyne ku noqday, sala Allahu baarik, waa iska dhamaatay filinkaas. Cidna xoog laguma qabsan karo haddii inta la weeraro nin meeshiisa dadkiisa dhex joogo, waa been. Waxaan la filayaa inaad iska wada ogtihiin modelkii, sida dadka qaar ay lahaayeen Lafta Gareen model of election in lagu soo dari doono beesha caalamka, oo laga yaabo dadka qaar waxay leeyihiin haddii uu tan sameeyey, if A and B are true, C must be true, wax la yirahdaa jirta. Haddii Axmedoobana uu sax noqday, Lafta Gareenna uu sax noqdo doorashadiisa, C must be true. Yacni maxaa u diidaya?
Madaxweyne Qoorqoor isaguna intuu bandow ka dhiga magaalada 24 saacadood, dee uu isku caleema ya wax soo galay wax baxay male, ciidamada booliskii la kala amro, qaadkooda la siiyo, bacdigeedna la yidhahda waxa soo baxay Qoorqoor. Habeennimadana uu isaguna Cali Guudlaawe uu isku caleema shubo. Hadday taasi dhacda bacdigeed, miyuusan madaxweyne Xasan laftiisa intuu degmooyinka laga soo ururiyay, maamul goboleedyadii, cid walba 18-ka gobol, miyuusan isagu isku caleema shubi karin oo madaxweynihii qaranka saa lagu doortay? Marka xaqiiqada waxaan hadda aan samaynayna waa waxaan berri ka ooyi doonno. Haddii tan la diida, ta kalena waa la diidayaa. Waa arrimihii annaga dhanba wax annagu waxay yihiin waa contradict. Saaxiibkay Dani baa wuxuu lahaa doorasho dadban baan doonaynaa, isagoo hadda doorasho wuxuu samaystay qof iyo cod. Marka arrimahan way isdaba socon doonaan. Moral of waxaa la yidhahdaa, yani moralkii lafta ayaa la yidhahdaa. Beesha caalamkuna saasay ku qaadanaysaa, annaguna saasaan ku taageeraynaa, waayo kuwii shalay diidanaa oo madaxweyne Farmaajo ay ka mid ahayeen ayaa maanta taageersan. Waxaad garanaysaa siyaasaddu say tahay. Laakiin shakhsi ahaan, maadaama wax oo dhan wada xaaraan yihiin, deegaankaasna aan dagaal loo rabin, shakhsi ahaan madaxweynaha waxa uu fiicnaad inuu habka nabadda qaato. Waa saaxiibkii, uu tanaasulo, tartiib wax un la qabto, ciddii soo bixiyo baxdaa fiican. Wuu garan waayey shalay, wuxuu garan waayeyna waxaa ka dhacday Raas Kamboni. Kadibna madaxweynaha ordaya xagga tagay markii ina hebel ina hebel la yiri. Haddana maanta meesha ku dhammaanaysa waa naqaanaa, waana dhaqanka Damul Jadiid oo bacdigeed GSP noqday. Waan idin salaamaya.